Caawa waxaan idiin hayaa barnaamij aada u qurux badan oo dhammaantiin aad jeclaysan doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkaas wuxuu yahay adeeg cusub ee inoo keentay shirkadda Wasal General Trading Company oo fadhigoodii waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkadda waxyaabo badan ay qabataa, laakiin barnaamijka caawa bulshada khuseeya oo aan idin keenno wuxuu yahay qurxinta guriga ama qoyska, shirkadaha, qof walba wuxuu farxad u arko, laakiin anaga caawa waxaan rabnaa inaan farxad gelino dadka qaar. Shirkadda waxay keentay barnaamij cusub oo ah in qalabka ama maacuunta ama wax walba oo gurigaada yaallo. Waxaa ogeedeen frame sawirka lagu qurxinayo, laakiin hadda waxaa bilaabnay inaan sameyno koobkan, inaan magacaaga, sawirkaaga, qof alla qofka aad jeceshahay, wax alla waxaad jeceshahay inaan kugu sameyno. Waxaa kaloo kuusii dheer taleefankaaga, mobilkaaga, Samsungkaaga, taleefankaada waxaa ku sawiran kartaa qof alla qofka aad jeceshahay. Lafta madaxa aa lagugu sawiri karaa. Waxaan jecelnahay inaan sample yar idinka tusno hadduu Ilaah yiraahdo tan koobka. Waxaan rabnaa inaan sampleka idinka tusno adeeg badan oo ay naga qaateen ama qaar ka mid a customerkeena oo aad taqaanaan, shirkad weyn Iceway Claim UK. Waxaan jecelnaha marka samplekan inaan idin tusno. Waa badan yihiin, dhowr xabo waaye, ma idiin soo tirakoobi karo, laakiin waxaa idin tusayaa qaabka oo noqon doono sawirkan. Waxaa ka dhex arki doontaan sawirka ama muuqaalka shirkadda iyo magaceeda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha oo iyagana hadiyad ahaan loogu sameeyey, sida magacyada iyo ama ku arki doontaan. Marka intaan ka gaarnaa sample idin tusana. Koobkan hadda waxba kuma sawirno, waa mugdi, waa madow. In yar kabacdi shaaha markaan ku shubno, hadda shaaha ma cabayno, sokorna kuma dareen, laakiin adinka waxaan tusaya biyo kuleel aan ku shubayaa. Waxaa soo baxaya qofkii loogu talagalay ama wixii lagu sawiro. Markaas markaa ka dhammaysato waxaan ku tusi doonaa, waa qaboojin doonaa ama waa dhaqi doonaa. Qaboob markuu noqdo balaaguu kusoo noqon doonaa ama madow noqon doonaa, sawirku waa baxayaa. Taasna waa cajiib. Atriishooyinkaa ku sawiran kartaa, jeceelkaada ku sawiran kartaa, xaaskaada, caruurtaada, ilmahaada, ganacsigaaga, wax alla wixii aad interest garanayso. Marka haddaba aan bilaawno. Waa ujeedaa shaahi waa kululaaday. Koobka hadda waa laba xabo, kanaan ku bilaabeynaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Sidaa ujeedaa, indhahaada kala qaad, biyihii kuleelka waa ujeedaa, qaacooyin soo maha. In yar ka bacdi waxaa soo bixi doona sawirka loogu talagalay oo ah Easyway Claims UK, oo ah shaksiga ama shirkaddii loogu talagalay oo ku sawiratay meeshan. The other one is waa magac qof shaksi loogu talagalay oo kamid a kolley shaqaalaha shirkadda, Liza Easyway Claim. Kan kale haddaa ku tusi lahaayne waa ujeedaa, asigana kolley hadda waa madow yahay, kima noogu hararta. Kana idin tusayaa. Kanna waxaa kasoo bixi doono laba koob, laba qof lee loogu talagalay. Miya magacii qofka markaasi ku sawirtay waa idin badinaa xataa soo ciyuu noogu caddaado. Qofka koobka markaa u dhiibaysa madow buu ahay, markuu shaaha ku shubto saanuu ku noqonaa. Anyway, marka kanna waa sidaas, kanna waa ujeediin hadda siduu u caddaaday. Kan intoo noo sii caddaanayo ama waa ujeediin ba hadda magaciyaa ku qoran yasid, magaca clear oo soo baxay waa ujeediin oo maleynayaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan koobka hadda idiin madoobeeyo oo madowga ku celiyo. Biyihii waa ku jiraan, waa ujeediin, magacii wixii dhan waa clear. Alaabta markaa dhaqda marka qaab noocee uu noqon karaa? Haddaa taas ku tuso waxay noqon kartaa sida aad ku qanci doonto. Hadduu cashaqu ii waday, waa ujeedaa umaleynaya weli Easyway Claim. Biyihii waa ka daadiyey, koobku waa qurxan yahay, waa cad yahay. Shaahaada ka dhamaysatay, haddaa iska raacsiiso sidii loo madoobaanayo kalama taqaanid. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, sawirkii dhan waa qarsamayaa. Wax alla waxaad doontaa ku sawiran kartaa, sawir alla sawirkaa jeceshahay. Wasal General Trading Company aa kuu fududeysay. Numberka waxaa kala soo xiriiri kartaa ama adresska shirkadda. Haddii aad dalbanayso, hal xabaad dalban kartaa, laba xabaad dalban kartaa, saddex xabaad dalban kartaa. Wasal General Trading Company haddaad doonto, numberka meesha ku qornaa kasoo wici kartaa oo ah 009715514.
22857. Adeegaadana waxaan umaleynayaa si deg deg a lagugu fulin doonaa. Waddan alla waddankaa joogtid waxay ku xiran tahay shipmentigaas iyo sida ugu dhaqsaga badan oo kugu soo gaari doono. Si deg degna inaan kugu keena isku dayeynaa, sida madaxda ay noo sheegeen. Koobka waa kaasaa, sidaasuu kusoo noqday. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta akhyaarta. Haddaad dooneyso, waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarka hore aan kugu sheegay, waa 0097155142285 7. Waa mahadsantihiin. Waa anigoo ah Khaliiro Qalooco iyo Khatros Group. Dhammaantiin haddaad soo dalbatiin, haddoo magacaada Khatros raacsan yahay, discount fiican ay ugu leedahay, anaa ku ballan qaaday taas. Waa mahadsantihiin, bye bye asxaabta.